Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah liiska golaha wasiirada ee dhowaan laga filayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in uu ku dhawaaqo iyo magacyada xubnaha xisbiga UPD ee la filayo in xukuumadda ay ka mid noqdaan. Xelalka loo magacaabayo ee golaha wasiirada xubnaha xisbiga madaxweynaha ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Loolanka adag ee lagu jiro shakhsiga laga dhigi doono guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo laga dareemayo madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo Xasan Sheekh ay ka go'an tahay in xilka qaadis uu ku sameeyo Cumar Filish oo ka mid ahaa madaxdii aadka u taageeraysay madaxweynihii sagaalaad, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasadda maamulka Somaliland oo cirka isku sii shareertay, iyadoo uu fashil kusoo dhammaaday wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, iyadoo mucaaradka ay ku eedeeyeen Muuse Biixi in uu burburiyey wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaanada ka tirsan Koongareeska Maraykanka Ilhaan Cumar oo la xiray kadib markii ay ka qayb gashay banaanbaxyo ka socday waddanka Maraykanka. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegayaa in halkaasi ay ka socoto loolan adag oo loogu jiro xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho, iyadoo Cumar Filish lagu wado in xilkaasi uu ka qaado Madaxweyne Xasan. Ilo wareedyo aanu helnay ayaa tilmaamaya in madaxtooyada Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay magacaabidda guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhegaystay wada tashiyo ay la wadaageen la taliyaashiisa iyo saaxiibadiisa xisbiga UPD, kuwaasi oo shakhsiyaad kala duwan ay kala wataan si loogu magacaabo xilka Cumar Filish uu hayo. Ilaa iyo saddex qof ayaa la hadal hayaa in loo magacaabi karo, taasi oo dad badanna ay ku kala ogaan doonaan shaqada adag ee taallo Muqdisho, caasimadda dalka. Xogaha la helay ayaa ku warramaya in Xasan Sheekh uu doonayo in mar kale xukunka uu ku soo celiyo laba shakhsi midkood, waxaana ay kala yihiin Yuusuf Xuseen Jimcaale oo Madaale loo yaqaano iyo Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Sidoo kale, saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo joodiyey tiro badan oo qaarkood qurba joog ah oo dalka u yimid xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir sidii ay u qaban lahaayeen. Wakhtiyada soo aadan ayaana laga yaabaa in la magacaabo maamulka cusub ee gobolka Banaadir, oo waxyaabaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh lagu dhaliilayo ayaana waxay tahay in weli ay sii shaqaynayaan saaxiibadii Farmaajo. Cali Yare Cali, Basma Cali Shaketi iyo duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa si aan gambasho lahayn uga qayb qaadanayay ololihii dib u doorashadii madaxweynihii sagaalaad, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse ay guuldarro kala soo kulmeen. Xogaha cusub ee aanu helnay ayaana tilmaamayaa in mas-uuliyiintan oo ay sii ogaadeen inaysan soo laaban doonin xilka ay hayaan ay abuurteen fursado kale oo ay ku maareeyaan noloshooda. Duqa Muqdisho ee lagu wado in maalmaha soo aadan xafiiska uu banneeyo, Cumar Filish, ayaa la sheegay in uu lacag badan ka sameeyey intii uu xukunka hayay tan iyo 22-kii Agosto 2019-kii oo xilkaasi loo magacaabay kadib markii uu geeriyooday duqii hore ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laga helay xogo ku saabsan magacyada wasiirada ka mid noqon doono xukuumadda cusub iyo weliba wasaaradaha ay qaban doonaan. Inkastoo wax kasta ay isbedeli karaan, haddana waxaa lagu kalsoon yahay oo ku saabsan shakhsiyaadkan iyo xilalka loo sheegay in loo magacaabi doono. Qaar ka mid a xubnaha xilalka loo magacaabayo ayaa janalkeenna la wadaagay, sida Xasan Cabdi Cawad oo ra-iisul wasaare ku-xigeen laga dhigi rabo, horena uu ahaa ganacsade ka shaqaynayay shirkadda Dahabshiil qaybteeda Soomaaliya. Faarax Cabdilqaadir oo ka mid ah khabiirada siyaasadda xisbiga UPD.
Ayaa toddobaadyo ka hor shaaciyey in isna uu noqon karo wasaaradda waxbarashada wasiirka loo magacaabi doono. 24-ka saac ee soo socdo ayaana laga yaabaa in lagu dhawaaqo golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, sida xogaha hoose ay sheegayaan. Xasan Cabdi Cawad ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu noqon doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug ayaa isaguna sidoo kale laga yaabaa in loo magacaabo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Xasan Macalin Maxamuud ayaa loo magacaabi doonaa wasiirka wasaaradda cadaaladda. Maxamuud Cabdiraxmaan Bene Bene ayaa noqon doonaa wasiirka caafimaadka, sida xogaha ay tilmaamayaan. Faarax Sheekh Cabdilqaadirna waa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Cabdirisaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda amniga qaranka. Axmed Xasan, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga. Saciid Jaamac Qoorshe, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Xuseen Sheekh Maxamuud, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyo Cali Xaaji Warsame oo isaguna noqon doono wasiirka wasaaradda qorshaynta. Iyadoo wax walba isbedeli karaan, haddana daawade, xogaha aanu helayno ee naga soo gaarayo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay sheegayaan in 10-kaasi siyaasi ay ka mid noqon doonaan golaha wasiirada ee laga filayo in uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaare Xamse. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana dhinaca Somaliland, waxaa mar kale cirka isku sii shareeray xiisadda siyaasadeed ee maamulka Somaliland ka taagan. Hoggaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID ayaana ku dhawaaqay inay gebi ahaanba burbureen wadahadaladii u dhexeeyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi iyo iyaga. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in mas-uuliyadda fashilkaasi wadahadallada lagu dejinayay xiisadda uu iska leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi. Sidoo kale waxa ay hoggaanka xisbiyada mucaaradka ku eedeeyeen madaxweynaha Somaliland in uusan haynin cid ka tirsan Somaliland oo ku kalsoon yahay, hadalkiisa iyo ficiladiisana u haysto inay sharci yihiin. Ugu dambayntii waxay sheegeen in xukuumadda Biixi ee wakhtigeedu dhammaaday aysan ka yeeli doonin sharci darrada ay xalaalaysanayaan iyo waxyaabaha ay doonayaan inay suurtagal ka dhigaan. Fashilka uu wajahayo wadahadalladii u dhexeeyey Biixi iyo mucaaradka ayaana mar kale dab ku sii shidaya xiisadda ka taagan gudaha Somaliland, taasi oo mar gaartay gacanka hadal iyo in la dhaawaco mas-uuliyiin sare.
Waxaan u tagnay labadii guddoomiye ee uu madaxweynuhu doortay inayna dhexdhexaadiyaan oo shalayta is arkeen. Maxaa noo haysaan baanu nidhi. Waatan kalsoonida siinay, maxaad noo haysaa? Waxay nagu jawaabeen, annaga madaxweynuhu kalsoonina ma siinin, wuxuu yidhi kalsooni idima siinin oo sharci baan ilaalinaya. Afkiisa markaa wuxuu nooga yidhi guddoomiyaha guurtidu, waxaan idiin haynaa ma jirtee tashada. Arbacadii baa laysku yimi. Arbacadii qolo kasta waxay akhriday kitaabkeedii bay la timi. Qoraalkan aan idin siin doono oo sharciga ku faraagsan ayaanu annagu akhrinay. Waxaa la isdul taagay madaxweynuhu waxay leeyahay sharci baan ilaalinaya, sharcigu ilaalinaya inay tahay qodobka ah uu soo saaray maxkamadda sare ee ah in doorasho toosa la qabta. Waxaa halkaa laga caddeeyey, sharci yaqaanadu ka caddeeyeen, inaan qaraar maxkamadeed doorasho lagu gelin ee doorasho lagu galo xeeray soo baasgareeyeen labada gole, madaxweynuhu saxeexay, la faafiyey. Maadaama kaasi aanu jirin, doorasho toosna aanay dalkan hore uga dhicin, sharcigeena oolin, in ururadan gacan kurimiska isagoo samaystay inaanay meesha qaban ay la sheegay. Waxaa dhacday annagu saa markaanu akhrinay doodoodii, dood ku fadhiday sharci ma ahayn, dood aqoon yahaynoo intellectualna ma ahayn, dood dad muddo kaloo responsible oo xil hayana ma ahayn. Sheeke mafris bay la yimaadeen. Dal la aqoonsan yahay oo 60-kii calankiisii helay oo soo ceshaday oo xasuuq ku dhacay inaynu nahay himiladeena iyo naga jeedinin. Ninka hawadiisu qaaday, shaydaanku la faqay, waxaan suurtagaleen ka raariyay. Marka waxaa leeyahay gamcaha la isqabsado, hala kaco, ma yeelino, ma yeelino Waxaa soconaya waa in insha Allahu go'aamo waxtara oo dalkeena mustaqbalkiisa ka talinaya oo aynu u wada dhannahay ayaan insha Allahu tacaala aanu gelinaa hadda taladeedii ayaanu gelinaa insha Allahu tacaala.
Labadii oday ku talagelkeeda waxay ahayd in Axaddii la kulmo dorraato. Waxaa baajiyey aaskii Sheekh Aadan Siiro, Allah u naxariisto, oo aanu dhammaantayo wada tagnay. Shalay baa ku xigtay marka oo ay ahayd kulankii labaad. Odayaashaa baajiyo oo yidhi balna suga, waxaanu u tegaynaa madaxweynaha. Odayaashii wixii ay nagala soo noqdeen baan doonaya in la wadaagno. Saakaanu la kulanay haddaanu labadii xisbi, labadii oday, oo markaanu aragnay dee kulankii laba jeer inuu dib u dhacay iyo in qoladii xukuumaddu ka warwareegayso. Waxaan u tagnay labadii oday, waxaanu weydiinay dee halkay wax marayaan iyo natiijaday noo hayaan. Waxa aanu weydiinay gartii aanu u dhiibanay iyo goortay qaadayaan. Afcad waxay nagu yidhahdeen labadii oday, natiijo kalamaanaan iman madaxweynihii ee wuxuu yidhi sharci baan taaganahay oo sharcigaan ilaalinaya, sharci baan taaganahay, halkaasuu aan ku taaganahay buu yidhi. Marka kalsooni muu siin, kalsoonidii markii hore siiyeyna wuu kala noqday. Waxaa muuqata in madaxweynuhu aanu ku talagelin cid qaranka ka mida uu ku kalsoon yahay oo u dhiibto garta, u dhiibto oo waxna kala tidhaahda. Waxaa u muuqata in madaxweynuhu waxa uu doonaya, waxa isagu doonaya wuxuu yidhaahdo uu sharci u yaqaano. Ayaan darrada madaxweynaha wakhtigiisa dhammaanayo ee 4 bilood wax ka yar u hadhsan yihiin, wuxuu u haystaa wuxuu isagu yidhaahdaa inay sharci yihiin. Waxaanu leenahay, waxaad tidhaahdaa sharci maaya, sharciga dalkaa sharciya. Waxaananu bulshada u soo bandhigaynaa gartii aanu halkaa ka jeedinay ee aanu u gudbinay labada oday ee aanu ugu talagallay ee aanu niri haddaanu gar daranahayna waanu qabsoomaynaa, haddaanu gar leenahayna garteedii waa taasoo qoran. Ee labada oday maalintii nagu dhexdhexaadinayeen ee nagu yidhahdeen qola waliba qoraalkii ku keena, qoraal dooddiinni iyo gartiinni ku keena. Doodayadii aanu halkaa ka jeedinay oo qoraal ah waxaanu la wadaagaynaa saxaafaddiiyo bulshada, saxaafaddiiyo bulshada ayaanu la wadaagaynaa. Idinka akhriyi doona, waa idiin dhiibaynaa.
Ugu dambayntiina daawadayaal, Ilhaan Cumar iyo 16 xubnood oo kale oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu xiray waddanka Maraykanka, xilli maxkamadda sare ee Maraykanka ee Washington ay ka hordhigayeen dibadbax lagu taageerayay xuquuqda ay haweenka u leeyihiin in ilmaha ay iska soo ridaan. Booliiska Capitol ayaa qoraal ay soo dhigeen Twitterka ku sheegay in dibadbaxyaasha ay xanibeen isku socodka baabuurta ee waddada ku dhow maxkamadda sare, islamarkaasina la siiyey saddex digniin ka hor inta aan gacanta lagu soo dhigin oo la xirin. Dibadbaxa ayaa yimid 3 toddobaad kadib markii maxkamadda sare ay gaartay go'aan lagu baabi'iyey xukunkii 1973-dii ee taariikhiga ahaa, kaasi oo haweenka u damaanad qaadayay inay ilmaha iska soo ridi karaan. Muuqaalo laga soo duubay dibadbaxa ayaa muujinayaa xildhibaanad Ilhaan Cumar oo xabsiga loo sii wado. Ilhaan Cumar iyo xildhibaanadaasi ayaana markii dambe xabsiga laga sii daayey. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.